Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London ayaa waxay xalfad soo dhaweyna u sameeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ee caawa isugu soo baxday ama ka soo qayb gashay soo dhoweynta madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Qadar Gule.
Sidaad idinkuna caawa arkaysaan, waayo muddo ayay joogeen, qaxooti bay ahaayeen, dhibaato badan baa halkan kala kulantay. Waxay intaa naawilayeen ama rajaynayeen inay dalkoodii ubadkooda iyo iyaguba ay ku noqdaan. Marka xaq bay ku tahay dowladda markay yimaadaan inay ku farxaan, madaxda soo dhoweeyaan, karaameeyaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, welcome baanu idin leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi kelmado kooban ka jeediyey.
Wax badan baan ka ogahay waddankan Ingiriiska iyo jaaliyadda dalkan ku nool. Run ahaantii waa jaaliyadda jaaliyadaha ugu waaweyn waddamada, waa jaaliyada oo ugu activesan, waa xarunta saxaafada Soomaaliyeed iyo meeshii ay ka bilaawatay dib u dhiska dalka. Wax weyn baad ka qaadateen, tan weyn oo federaalka iyo tan dowlad goboleedadaba waan ogsoonahay.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, in halkan London lagugu soo dhaweynayo caawa, isla markaana ay tahay 2 sano markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo loo doortay xilka, isla markaana aad garatay in bulshada London ahmiyadda ay leedahay in halkan loogu yimaado warbixin loo siiyana. Runtii waa mid aad iyo aad iyagana u istaahilaan, dowladda federaalkana runtii aad iyo aad uga mahad celinayno. Intaas ka sokow, jaaliyaddan UK waa jaaliyad runtii aan muddana maaragtay soo wada shaqaynay, waa jaaliyad runtii u taagan shacabka Soomaaliyeed midnimadeeda, wadajirkeeda, u taagan dowladnimo, u taagan nabadeyn, isla markaana hormuud ka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka kala jooga.
Waxay ahayd 8-dii Febraayo 2017 maalintii shacweynaha Soomaaliyeed codeeyey golaha shacabka oo ka wakiil ah ee isbeddelka taariikhiga ahi uu ka dhacay Soomaaliya. Waaga cusub u bariyey, waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waxa uu ahaa isbeddel taariikhi ah run ahaantii oo dhulweynaha Soomaaliyeed iyo shacweynaha Soomaaliyeedba ay ku diirsadeen, meel kastoo ay joogaanna farxad iyo badhaadhe ay ku soo dhoweeyeen, isheennuna markhaati ka ahayd min Raas Kambooni ilaa Saylac. Waxaan xasuustaa magaalada Gaalkacyo oo 2016-kii hay-addan ka shaqayn jiray, nabadaynta aanu ka shaqaynaynay, in shacweynaha Soomaaliyeed ee waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacayo ay gacmahooda ku qaadeen dayrkii dhex yaallay maalintaas codnimo codayntaasi dhacday kadib. Waxaan xasuustaa oo kale sidii looga taageeray dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyo in xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sare ay lug kaga soo ambabaxeen goobtii ay ku codaynayeen ee xaranle halngarkii ahaa ilaa magaalada, si weynna la isugu soo baxay. Yididiiladaa shacweynaha Soomaaliyeed ku taageereen guushii Febraayo waxay ka marakacaysay in niyadda shacabka Soomaaliyeed ay dib u soo noolaatay, laga baxay qabiilkii, loo istaagay horukac, loo istaagay midnimo, loo istaagay in Soomaaliya isku tashato, mar labaadna magacii iyo sumcaddii iyo karaamadii ay lahayd dib ay u soo ceshato. Oon idinku bishaareeyo, madaxweynuhu markii aan ka imid safiirkii London si dhaqsaanu idinku soo magacaabaynaa insha Allah. Markaa taa ha ka warwarina, safiir fiican oo nin weyna ayaanu idiin soo magacaabaynaa oo idinla shaqeeya.